Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan daawaday xubno reer Waqooyi Galbeed Isaaq oo daawanaya, ku faraxsan calanka Soomaaliyeed iyo hubkii looga furtay magaalada Laascaanood. Ileen Dhulbahantuhu si toosa ayay midnimada Soomaaliyeed door muuqda uga qaateen. Isaaqa qaarkii ma calanka Soomaaliyeeda lagu xiraa, qaarna ma loo ogol yahay? Oo haddii maanta xubno Isaaqa ay ka qayb galeen, ku faraxsan yihiin calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah, oo anoo calanka Soomaaliyeed wata ayaan Hargeysa ka degayaa, way iska caddahay. Hubkii gaadiidkii maanta Garowa lagu soo bandhigay waxaa iigaga muuqanayay ciidankii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, Dhulbahante Naaleeye Axmed. Astaantii ciidanka Somaliland hubkii ay wateenna waan arkayay, taasoo ka dhigan in Puntland ay codsatay dabaaldegga inay ka qayb galaan ciidankaas oo weliba loo oggolaaday. Gobonnimada Dhulbahante, hambalyadii Firdhiye, garab istaag ciidan, codsigii Dani lagu tixgeliyey, in maanta astaan kale loo yeelo taariikh wanaagsan uma aha Puntland. Madaxweyne Dani inuu gabdho aan la hubin in ay Dhulbahante yihiin la yiri waxay matalayaan gobolka Sool, ayadana waa falxumo inteeda la eg. Walaalnimada, darisnimada Waqooyi Bari Dhulbahanta ay u muujinayaan Garowe iyo xadgudubka muuqda ayaad ku daawan doontaan barnaamijka, kuguna soo gudbin doonaa. Aniga runtaad iiga barateen, runta ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa, bulshada Soomaaliyeedna waxaan mar walba u soo bandhigaa wax ah itus oo itaabsi. Dabaaldegga 28-ka sanad gurada Puntland waa ka duwanaa sanadihii hore. Ma laysdhihi karaa Dhulbahante ayaa door ku lahaa markii hore, laakiin hadda Dhulbahante wuxuu hogaamiye u yahay maamulka Waqooyi Bari? Siyaasadda Dhulbahante ee Laascaanood ee fahamka dhaqdhaqaaqa guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa.
Muqdisho nabad maahan, anaa tegey, nabad ma jirto. Federaalka annakaaba ka dowlad sarreynaba, annakaaba ka dowlad sarreynaa. Puntland waa nabad. Muqdisho nabad maahan, anaa tegey, nabad ma jirto. Federaalku maxay meesha ku hayaan? Puntland baa
Waxaa ceeb iyo foolxumo ah in maanta hooyadii federaalka ay Muqdisho ka been abuurayso. Si kale Xasan Sheekh waa lagu dhaliili karaa, qaladaad dastuur waa jiraa, laakiin waa qalad oo waa been abuur in la yidhahdo maanta Muqdisho nabad maaha. In maanta la yidhahdo Muqdisho nabad maaha oo maanta ay gaadhay heer laga raadiyo cudud 28 sano kadib, taariikh xumay Puntland u tahay. Sida kasta Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa waa loo dhaliili karaa, laakiin ka been abuurista Muqdisho ayaduna waa taariikh aad u falxun. Intuu barnaamijku socdo macluumaad xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan. Soo dhowaada. Runta Rabbi ayaa nagu jecel mar walbana, xaqiiqda waa lama huraan. 28 guurada aas-aaska Puntland iyo maanta wixii dhacay. Horta marka koowaad Soomaaliyay, maanta waxaan daawaday xubno reer Waqooyi Galbeed ah ama Isaaq ku faraxsan calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah, sidoo kalena ku faraxsan hubkii laga furtay, looga furtay magaalada Laascaanood. Meeshaa waxaa igaga caddaatay annagu munaafiq ma nihin, Ilaahay baynu ka baqnaa. Dhulbahante si toosan iyo si dadbanba wallaahi midnimada ummadda Soomaaliyeed kaalin ayuu ka qaatay. Maanta haddii uuba na tusay Isaaq dabaaldeg maamul goboleed fadhiya, hadda waa Isaaqii dhowr iyo 30 sano ee ictiraaf iyo madax bannaani Soomaaliya inteeda kala raadinayay, haddayba maanta dabaaldeg ka qaybgelayaan oo fanaaniin iyo xubno kale ay fadhiyaan, mahaddeeda Ilaahay baa iskale, marka labaadna Dhulbahantaa iskale. Haddaadan munaafiq ahayn, hadalkaas waa hadal xaq ah, hadalka xaqa ahna Ilaahay baa nagu jecel. Sidaa darteed xubnaha Isaaq ee maanta yimid mahaddeeda Alle ka sokow Dhulbahanta ayaa iskale. Puntland foolxumo iyo taariikh xumay ku tahay hub aynan iyagu lahayn in maanta ay sheegtaan. Codsi ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, hadalkayga waa baari kartaan, hadduu qalad noqdona eedeeda anaa iskale, hadduu been noqdona sidoo kale. Hubka maanta nala tusay.
90% Dhulbahantaa iskale, 90%. Codsi uu Axmed Karaash u soo gudbiyey maamulka Waqooyi Bari la dhegaystay ayaa loogu oggolaaday. Maxaa yeelay Laascaanood cuqdadii ma jirto, cuqdad Laascaanood u taalla Puntland ma jirto. Dhulbahantana Majeerteen cuqdad uma qabaan. Waana sababta keentay gaadiidkii ku dabaaldegay ee Dhulbahante ee aynu 30-kii Julaay aragnay in dabaaldeggii Garowe ay joogaan. Amar madaxweyne ayayna Garowe ku tageen, madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Markhaatina waxaad ka tihiin 30-kii Julaay inuu u hambaliyeeyey, yiri 30-ka maanta annagaa dabaaldegayna, 31-ka waa nasanaynaa, 1-da Ogostana dabaaldegeennii walaalahayn Harti ayaanu garab taagannahay. Hadalkaas hadduu been noqdo, eedda anaa iskale. Dib u daawo khudbaddii Firdhiye 30-kii Julaay. Waxaan la yaabay marka oo qarnigan iyo sanadkan foolxumo ku ah Puntland 28 guuro in maanta Dhulbahante uu garab walaalnimo siiyo, ayaguna ay dulmiyaan. Lama aqbali karo gabdho aan Dhulbahante u dhalan in maanta gaardiska lagu soo daro oo la yidhaahdo Sool kuwan ayaa matalaya. Wargaadiidka aad soo bandhigteen ee Axmed Karaash aad ka codsateen ee aad maanta ka dhigteen gaadiid Puntland ay leeyihiin, maxaad ummadda ugu sheegi weydeen walaalaha Waqooyi Bari inay ka qayb gelayaan? Ummadda Soomaaliyeed waa ku markhaatiyeynayaa. Maanta waxaa caddaatay wax cuqdad ah oo loo qabo Puntland oo Laascaanood ka jira male. Dhulbahantana walaalahoodu waa jecel yihiin, laakiin Garowe maanta waxaan u jeedaa in la suurad xumaynayo. Warbaahintaydu dulmiga ma jecla, warbaahintaydu xaqa ayay mar walba iftiimisaa. Waxaa foolxumo ah codsigii Axmed Karaash aad u gudbiseen oo aad dalbateen oo Firdhiya uu idinka aqbalay, gaadiidka astaanta Somaliland uu ka muuqday ee Dhulbahanta uu furtay, Dhulbahanta uu lahaa ee u badnaa Naaleeye Axmed ayaad qariseen, gabdho ayaad ka dhigteen reer Sool. Anigu xogogaal baan ahay, anigu waxaan ahay nin xubno sare kule maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari. Aniga layma indha sarcaadi karo, aniga runta ayaan jecelahay. Iftiinka dhabta ah ee maanta Garowe astaantii Waqooyi Bari ayaa ka muuqanaysa. Waa dad walaalo ah. Anigu dood kama qabo in Dhulbahante dabaaldegaasi uu ka qayb galo. Dhulbahante waa ka tirsanaa jiray Puntland, maanta waa walaalahood, shalay waa usoo gurmadeen, waa loo muujiyey walaalnimadii Harti, walaalaha hiil Hartiyaa loo bixiyey, way wada dhasheen. Balse waxa aniga igu kalifay inaan iftiimiyo in maanta la yidhaahdo gabdho ayaa matalayay Sool, hubka iyo gaadiidka lasoo bandhigay ee Dhulbahantana la qariyo, taasaa aniga foolxumo igu noqotay. War ma idinkaa sugagaas aad soo bandhigtay, ma idinkaa iska lahaa? War ma sugagii ayaanan ahayn sugagii aad ka codsateen Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland? War miyaadan Axmed Karaash intaad fariinta u dhiibteen miyuunan Firdhiye u geyn? Miyuusan Firdhiya dhihin Harti waa walaalo, waa wada siman yihiin, dabaaldegga Julaay 30-keeda iyo dabaaldegga 1-da Ogostana farqi uma dhexeeyo? Walaalnimadaasaa laydinku soo dhoweeyey. Masayr, xanaaq iyo isla weynin maanta heerkaasuu idin gaarsiiyey. Madaxweyne Deni, anigu tan isma lahayn, waa laga filan karaa, laakiin gobonnimada iyo siyaasadda Dhulbahanta maanta waa bartay. Markhaati waxaad ka tihiin inuu gobonnimada maanta Firdhiya oo hal sano maamulkiisa uu jiro ayaa afka ciidda u daray 28 sano nin hogaaminaya maamul jirsaday. Si gobonnimo leh ayuuna Firdhiya ugu mahad celiyey. Walaalaha Harti baa na gaarsiiyey heerkan, Harti baa iskale gobonnimadan inaanu maanta dabaaldegno, Harti ayaa sababay, Hartiyaan u mahad celinaynaa, intaasoo meelood bay nooga soo gurmadeen. War gobonnimadaasi sharaftaasi maxaad ugu hadli weydeen? Maxaad ugu muujin weydeen wuxuu Firdhiya idin muujiyey? Hal sano ayaa idinka tayo badan siyaasad ahaan 28 sano. Keligii talisnimo ceeb maaha, laakiin walaalnimada iyo doorka iyo siyaasadda waa mid maanta lagu kala tartamayo. Waxaa nasiib darro ah inuu maanta Saciid Deni madaxweynihii Soomaaliya u tartami doono, halka Firdhiyana uu maanta heerka uu Soomaalinimada iyo walaalnimada u qadarinayo uu ka horeeyo madaxweyne Deni. Waayahay, wixii dhacay way dhaceen. Ummadda Soomaaliyeedaan leeyahay mar labaad, baaritaan sameeya oo indhihiina ku arka. Gaadiidka aad aragteen maanta waa gaadiidkii Waqooyi Bari ay Puntland ugu deeqeen.
Si dabaaldega 1da Ogosto loogu soo bandhigo. Wallaahi cuqdada maanta meesha u taalla Dhulbahante, haddii Laascaanood ay ooli lahayd, hal Cabdibile oo Garowa loo diri lahaa ma jiri lahayd. Laakiin meeshaan walaalnimo iyo sharafaa ka jirta, waana laga jecel yahay. Laakiin walaalnimadii iyo sharaftii laga jeclaa Laascaanood maanta Garowe lagama arkin, waana foolxumo inteeda lahayd. Waxaan aad uga yaabay hooyadii federaalka, aas-aasihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan hami u qabnay oo aynu taageeraynay, maanta in Muqdisho ay ka been abuuraan waa foolxumo inteeda lahayd. Xasan Sheekh qaladaaduu leeyahay, waa ka soo horjeedaa, waa ma taageersani waxa uu samaynayo, inay qalad yihiin baan halkan ka sheegaa. Laakiin Muqdisho nabad maaha, wax la aqbali kara maaha. Hooyadii federaalka maanta in lala soo istaaga meel Muqdisho nabad maaha, Puntlandaa ka nabad badan. Muqdisho waa nabad, wallahi Muqdisho waa nabad. Siyaasad waa halkeeda. Xasan Sheekhaan dhaliilnaa, qaladaadkiisaan sheegnaa, keligii talisnimadiisaan sheegnaa, ummadda Soomaaliyeed iyo qaribkiisaan sheegnaa, laakiin beentu waa shay xaaraan. Muqdisho waa nabad. Mana ka filayn in hooyadii federaalka maanta nacaybka Xasan Sheekh ay Muqdisho u qaado. War maxaan Isaaqa uga soo horjeedaa mataqaanaa? Hadda ka hor baa Siyaad Barena laayay. Muqdisho waa necebnahay. Waa laba anigu aan isla qaadan waayey oon Isaaqa ku diidanaa. Maxamed Siyaad Baraa 88-diina xasuuqay, sidaa darteed Muqdishoaan necebnahay. Maanta marka siyaasaddii Xasan Sheekh iyo caasimadda nabadda taalla, wallaahi farqi baa u dhexeeya, waana qalad la aqbali maayo, mana suurtogelayso. Waxaan rabaa marka, siyaasaddu waa meerto, taariikhduna way qormaysaa. Anigu waxaan ahay xog ogaal dhulkaasna yaqaana, dhul walbana maanta aan lagu gaabi karin, xaqiiqda iyo xaqana fahamsan. Soomaaliya, jiritaanka Puntland waa tiir lafdhabar u ahaa dadka deegaankaasi degan. Dhulbahantana haddaadan ogeynan kuu sheegaya, door aad u muhiima ayuu dhismaha Puntland iyo sharafta Puntland ka soo qaatay. Dagaalkii Gaalkacyo ma iloodeen? Dagaalkii Gaalkacyo ilaa iyo hadda beesha Sacad waxay iloobi la'yihiin dagaalka Gaalkacyo. Maxaa kalifay in maanta Sacad hubka Waqooyi Bari la siinayo? Qofka Sacad ciilow ka qabaa. Sabab wuxuu og yahay ama uunan iloobi karin jawaabtii Dhulbahanta garab istaaggii Majeerteen ay u muujiyeen magaalada Gaalkacyo dagaalkii ka dhacay ee u dhexeeyey, si kale markaan u dhigo, Galmudug iyo Puntland ama Majeerteen iyo Sacad. Yaa u soo gurmaday Dhulbahante? Ciidan cudud dagaalkii lagula dagaalamayay argagixisada Daacish Dhulbahanta kaalin weyn buu ku lahaa, weliba kaalin ballaaranuu ku lahaa. Maxaa dhacay? Dadku isku mid maaha. Maamulka Saciidan ayaan la hadlayaa. Majeerteen badan oo walaalahood yaqaana, doorkooda qiraya, sharaftooda yaqaana ayaa badan. Anigu ma dhahayo magaca guud dhihi maayo, laakiin taariikhdii Puntland ay Dhulbahanta ku lahaa haddii maanta lagu colaadiyo Waqooyi Bari, foolxumo inteeda la eg weeyaan. Dhulbahanta wuxuu sababay maanta Isaaq inuu Garowe uga qayb galo dabaaldeg. Ma waxaad moodaan Isaaq inuu jacayl u qabo Garowe ama Puntland? Ma ilowdeen dagaalkii intuu socday 2022, 2023? Isaaqoo dhan waxay dhihi jireen Garow waan qabsanaynaa. Madaxweyne, siyaasi Isaaq ah, shacab waxay dhihi jireen Garow waan qabsanaynaa. Maxaa kalifay in maanta Maxamed Saciid BK iyo Qadan Qaran iyo koox kaloo xubnaa oo Isaaqa inay dabaaldega Garowe ka qayb galaan? Dhulbahantaa sababay, Dhulbahantaa sababay. Walaalayaalow, doorka ilaaliya, taariikhda waa qormaysaa. Maanta in loo jaafjaafo dabaaldega 1da Ogosto, Waqooyi Bari ayaa sababay. Maanta in ay muuqan weydo oo maanta hadalhayntii 1da Ogosto ay noqotay mid aan suuq badan lahayn, Waqooyi Bari ayaa sababay, Waqooyi Bari ayaa sababay. Maanta haddaad Dhulbahanta isku dirtaan oo Dhulbahanta aad u muujisaan waxaad maanta ku kacdeen, berrito walaalnimadu qalqal bay gelaysaa. Ma jeerteen dad badan oo sharaf leh, qiimo badan, taariikh leh, yaqaana walaalnimada ayaa jira. Maamulka Saciid Deni keliya ayaan rabaa fariintan inaad iga gaarsiisaan. 1da Ogosto waa hambalyo Harti. Harti Laascaanood iyo Harti Garowe waa walaalo, waa laba maamuloo mataano ah, waa dad wada dhasho isku dhiiga. Laakiin masabidaad iyo warbaahin in laysku khiyaano Waqooyi Bari iyo Dhulbahanta qaadan maayaan. Madaxweyne Deni iyo maamulkiisa waxaan leeyahay.
Ma sidaas ayaad rabtaa inaad campaign ku gashaan ood Xasan isaga dhicisaan? Ma qaabkan ayaad rabtaa inaad madaxweynihii Jamhuuriyadda ku noqoto? Nin maanta doorka Dhulbahante qarinaya miyaa ummad Soomaaliyeed ka soo bixi kara mas-uuliyaddeeda? Walaalnimada uu kuu muujiye Firdhiye, wallaahi waa kaa siyaasad badan yahay. Siciid Daniyow, Firdhiye waa kaa siyaasad badan yahay, waa kaa horeeyaa. Wax badan baad adiga